Eedeynta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland uu u gudbiyey golaha wakiilada uu kagana dalbaday maamuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac oo nuqul ka mida soo gaadhay xafiiska warqabadka MMTV ayaa ah qodobadaasi kala duwan. Waxay xeerlaalintu kaga hadashay arrimaha ay kaga dalbanayso golaha wakiilada Somaliland in maamuska xayuubin lagu sameeyo, islamarkaasina lagu soo oogo dacwadda ay xeer ilaalintu kasoo gudbisay. Qodobadan oo tiro badnaa ayaa qodobka koowaad xeer ilaalintu ku tidhi: Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ku kacay jabin siyaasadeed iyo dacaayad qaran dumisnimo ah. Isagoo ka hadlaya waraysi uu bixiyey 8-dii Sebtembar 2023, waxa uu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu jabo ciidanka qaranka Somaliland, isagoo ka dhigaya in sababta ugu faraxsan yahay tahay mid uu kaga soo horjeedo madaxweynaha qaranka. Xeer ilaalinta ayaa qoraalka qodobka koowaad waxay kusii xustay hadaladii xildhibaanka ee waraysigaas iyo su-aalihii la weydiiyey oo qoraal ah. Qodobka labaad ee eedeynta xeer ilaalinta u gudbisay golaha wakiilada ayaa ay ku tidhi: Sidoo kale waxa uu xildhibaan Maxamed Abiib sumcadil u geystay hogaanka ciidanka qaranka iyo guud ahaanba ciidanka, isagoo ka dhigay inuu ku dhex jiro musuq maasuq, sida uu ku sheegay waraysiga isla farqada koowaad ku xusan. Waxaana xeer ilaalintu halkaasi ku sheegtay qoraal ahaan hadalkii xildhibaanku ku yidhi waraysigaasi. Qodobkaas labaad ayaa xeer ilaalintu sidoo kale waxay ku tidhi: warkaas oo ah mid uu ku ceebeynayo ciidanka qaranka iyo hogaankoodaba, isagoon hayn wax caddaynah caaglaha iyo musuq maasuqa uu sheegayo, waana warar been abuura iyo sumcad dil. Sidaana waxa ugu xadgudbay qodobka 219aad, 268aad ee xeerka ciqaabta guud. Qodobka saddexaad ee eedeynta xeer ilaalinta ay u jeedisay xildhibaan Maxamed Abiib, islamarkaasina golaha wakiiladu kaga dalbatay in maamuska xayuubin loogu sameeyo xildhibaanka, ayaa xeer ilaalinta ku tidhi: Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu jeediyey 16-kii bishii tobnaad 2023 hadallo uu ugu danaynayo cadowga huwanta ah ee soo weeraray magaalada Laascaanood, isagoo sheegay in dagaalkaasi aanu ahayn mid xaqa, dagaalka xaqa ahina uu ka socdo Falastiin. Sidaasna waxa ugu gafay qodobka 190aad ee xeerka ciqaabta guud. Qodobka afaraad ee eedeynta xeer ilaalinta u jeedisay xildhibaan Maxamed Abiib ayaa waxa ay ku tidhi: Xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu si joogto ah uga hor imanayaa danaha qaranka, isagoo ku sifoobay inuu taageero kolba dhinaca ka soo horjeeda danaha Somaliland, sababtoo ah waxa uu ka hor yimid heshiiskii is-afgarad ee Somaliland la seexatay dalka Itoobiya 1-da bisha koowaad 2024, sida uu ku sheegay war-saxaafadeed uu jeediyey 4-tii Julaay 2024, balse uu isla xildhibaanka hore u taageersanaa in Itoobiya haddii ay doonayso in dekadda Seylac ay maalgashato loo ogolaado, sida uu ku sheegay war-saxaafadeed uu jeediyey 16-kii Oktoobar 2023. Waxaa xusid mudan in xildhibaanku safar ku tegay Jabuuti 22-ka bishii shanaad 2024 ilaa 29-ka bishii shanaad 2024 uu halkaa kula kulmay safaaradda Soomaaliya ee Jabuuti fadhida. Markii uu soo noqdayna waxa uu jeediyey shir jaraa'id uu kula afkaar yahay Soomaaliya kagana soo horjeedo danaha Somaliland, waxaana uu xildhibaanku ballanqaad iyo faa'iidaba ka helay dowlado cadow ku ah jiritaanka, goonisitaaga iyo aqoonsiga Somaliland. Sidaasina waxa ugu gafay qodobka 189aad iyo 208aad ee xeerka ciqaabta guud. Qodobada dastuurka aan ku dacweynayno inuu jebiyey xildhibaanku ayaa qoraalkiisa uu ku yidhi xafiiska xeer ilaalintu: 5, xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ku xadgudbay qodobka 129aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhaartii dastuuriga ahayd, isagoo kana hor yimid dalkii iyo dadkii uu ku dhaartay inuu daacad u noqonayo, islamarkaasina sheegay inuu ku faraxsan yahay in ciidanka qaranka Somaliland jabo. 6, xildhibaan Maxamed Abiib waxa uu ku xadgudbay qodobka 123aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhigaya mabaadiida iyo waajibaadka ciidan ee qaran inay ilaaliyaan difaaca iyo madax banaanida dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka dhigay dagaalka huwanta ay ku soo qaaday mid aan xaq ahayn oo ka xaq ahi uu yahay ka Falastiin ka socda, sidoo ku sheegay waraysigiisa uu bixiyey 16-kii bishii tobnaad 2023. Xildhibaanku waxa uu ku gafay qodobka 38aad farqadiisa afaraad ee dastuurka oo ku waajibinaya inuu ilaaliyo nabadgelyada, ammaanka iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ka hor yimid waajibaadkiisa shaqo ee dastuuriga kuna kacay dembiyo waxyeeleynaya nabadgelyada iyo ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba maadaama uu xildhibaan Maxamed Abiib uu ku kacay faldembiyeedyada sare ku xusan ee dastuur jebin, ku xadgudbid arrimaha ciidanka qaranka iyo nabadgelyada dalka, waxaan ka codsanaynaa golaha wakiilada inay maamuska xayibin ku sameeyaan si waafaqsan qodobada 49aad farqadiisa saddexaad iyo 79aad farqadiisa labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, si baadhis loogu sameeyo dembiyada aanu ku dacweynayno loona horgeeyo maxkamadda awoodda u leh. Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, xeerilaalyaha guud ee qaranka Somaliland, ayaa warqadani xeerilaalinta u gudbisay golaha wakiilada kuna dalbanayaan maamuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib ku seexnaa. Luqmaan Maxamed Farxi, MTV, Hargeysa.
U Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.